Dee marmar waa laydinla kaftami karaa wareerka idinkaan idinka baranaan idinkaa marka hore soo bilaabay baashan.
Waay, oo barigaa ka yara baratay.
Dee bariga iyo macataan Hargeysa soo wareeradu bilowgii may jirin.
Mudaharaadyo badan baa ka
Dee markaa marmar haddii reer Awdal aftahamiin ay noqdaan, way dooranayaan baasha idinkaan idinka barane Ya beer Nala yar la qabsadaan ayay idin odhan karaan.
Oo dowladda la hadlaan. Oo mudaharaadaan.
Laakiin dee waxoogaa afiishaarnimadooda naga fiican tihiino. Dee xisbi mucaarad ahaa oo hadda sanadkii ugu horreeyey qabtay, oo sanadkii ugu horreeyey aqoonsi keenay, oo sanadkii ugu horreeyey ee ciidamadii hubaysnaa qarameeyey, nabadgelyo gobolkii bariga ee aadka waxoogaa xasilooni ay ka muuqato, adduunyadii ay inaga xagga horumarka warbixinaha ka baxa ay yihiin, oonay dagaal aanay adduunyadii inaga warramayn inay dagaala socdaan oo xasilooni arrintaasi in waxoogaa la qiro weeye.
Way, adigu deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal. Gobolka Awdalla iminka xaaladiisu waxyaabo badan baa laga soo sheegaya ama aynu ka daawanaba warbaahintii oo kale in mudaharaadyo marna ay xaaladoodu kacayso, marna hoos u degayso. Bal arrintaasoo kale maxaa soo celcelinaya baad u malaynaysaa?
Hantida inoo ah, laakiin khatartana inaagu yahay waa dhalinyarta adiga kaa yar ee oo 70%-a. Marka anoo su-aashii dheeray, jawaabtii dheeray, waxa weeyaan dadkaa laftooda in hadda laga jihaysto oo iyagu waa asset waa hanti. Marka sidaynu uga faa'iidaysan lahayn waa in imiga qorshaheeda la galaa. Haddii aan geli weyno, khatar bay nagu noqonayaan dadka intaa leegad aragtee aad meel kasta buuxa, jaamacadaha ka soo baxay, aqoon-yahan isku wada haysta, aqoon-yahanka ah. Dabcan haddii la jihayn waayo, 5 sano ka bacdi khatar bay nagu noqonayaan, la dhaqaaqi maayo, cunahayna qabani. Dadka muwaadiniintii xuquuq bay ku leeyihiin. Haddii ay tabayaan in xuquuqdoodii qaranka wax kaga maqan yihiin oo ay si salmiya u gudbiyaan, sharaf bay u ahayd reer Awdal oonay qori qaadan, oonay wax dumin, oonay magaaladooda wax yeelin. Marka reer Awdal halka marmar lagu yar gujiyo arrintaasaad ku rafataan, aniga waxay la tahay wax lagu faani karo.
Kulanti habboon daawadayaal, idilhaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi xasaasiya oo arrimo badan taabanaya oon stuudioga telefishinka caalamiga ee Shaahi TV kula yeelanayno wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac. Wasiirka waxaanu ka wareysan doonaa arrimo badan oo Somaliland ka taagan, arrimaha siyaasadda Somaliland, maadaama uu khibrad badan u leeyahay arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda, xil wasiirnimona kasoo qabtay Somaliland, gudo iyo dibadba uu yahay mas-uul xogaal ah. Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiir hore, waa kusoo dhaweynaya, soo dhow.
Waad mahadsantahay Axmed, waan dhowahay.
Waayo, wareysigeenani dhinacyo badan buu taaban doonaa. Dadkan waxaan rajeynaynaa inay wax badan ka faa'iidi doonaan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, waxaasoo dhan ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Adiguna aada u faa'iideyn doonto, xogagaalla aad u tahay Somaliland gudaha iyo dibadda iyo aqoonsiyadeeda iyo waxyaabo badan oo la xidhiidha. Ugu horeyn, su-aasha ugu horeysaan ku weydiinayo barnaamijkeena ku ifirana waxa weeye, adigu waxaad ka mid ahayd xisbiga Waddani, raggii mas-uuliyiinta tacabka badan soo geliyey in isbeddelka Somaliland uu ku guuleysto ama kursigii waddanka ugu sarreeyey ay hantaan. Dad badani waxay isweydiinayaan, bal isbeddelkii Somaliland halkii loogu talagalay ma gaadhay mise uu ka hooseeyaa? Soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa hadda waxaynu kasoo baxnay doorashooyinkii iyo loolankii xisbiyada iyo laakiin isbeddel baa dhacay. Waa runtaa, inkastoo aanu Wadani waqti dambe galay, laakiin haddana dadkii sida xoogga le u taageeray baan ahaa madaxweynaha hadda jooga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xisbiga Wadani inay ku guuleystaan xukunka dalka. Iyo waa runtaa. Arrinta ugu weyn ee guusha ugu weyn ee Somaliland oo dhani gaadhay waxa weeyaan mandaqada aynu ku jirno, aynu ku naallo, Geeska Afrika iyo Africa gebi ahaanteedba, waxa aada ugu yar waxaa la yidhaahdo inuu dhaco xukun isku dhiib nabada oo salmiya, in dimuqraadiyad la tartamo, kabacdina xukunka la isku dhiibo, waddanku sii socdo. Guusha ugu weyn ee Somaliland qof kasta uu sheegan karo intayna Somaliland jecelay waa taasi. Ta labaad waxa weeyaan wadamada sida Somaliland oo kale ama dalalka faqriga iyo aadka awooddoodu u yar tahay, marka xataa xukunka la isku dhiibo, transitionka waxaa la yidhaha dowladnimada, institutionadii, militarigii, ciidamadii, wixii oo dhani, iyadoo lafteedu hawl culus culus weyn. Markay laba xisbiyo weliba aada u tartamay oo laba xisbi kale ay isku dhiibaanna, way sii culus tahay. Marka guulaha waaweyn ee waddankeena ay dadku ku faani karaan waxa weeyaan inagoo dimuqraadiyad adag galay, loolan adag la galay, in transitionkii uu si smooth ah ama dabacsan la iskugu dhiibay, tareenkii dowladnimadeenu uu sii socdo, institutionadii ay sii shaqeeyeen, carqaladihii aanay muddo jiitamine, ay dadkii iyagoon dareemin noloshooda socoto. Taasi waa guusha guud. Nabadgelyo inay jirto waddanka gebi ahaanba, meelaha qaarkood dhibi ha ka jiraan, oo waddankii nabad yahay oo institutionadii shaqeynayaan, ida lafteedu waa guul weeyaan.
Xukuumadda hadda timiday bilowgii kambeynkii inay wax ka qaban doonto qalalaasihii taagnaa ee bariga iyo maleeshiyooyinkii shacabkii, waxyaabahaasi, waxyaabaha ugu waaweyn in nabad iyo wada qabad iyo wada jir lagu ayay ahayd sloganku. Waxaan qabaa in wax badan ay bilowgii aada loo qabtay, dardartii ugu horreysay in lagu dhiirigeliyo, lagu ammaano dowladdana ay mudan tahay. Waxna way dhiman yihiin oo taasi dee dowladna ma buuxdo. Marka waxaan qabaa anigu inay wax qabsoomeen, laakiin waa bilow.
Way waxaad sheegtay wax badan oo qabsoomay oo isbeddelkii ku guuleystay. Maxaad is leedahay isbeddelka laftiisu weli waa qabyo oo wax badan baa jira oo waxaas iyo waxaasaa u baahan in isbeddelka laftiisu uu eego?
De horta to be fair, waa in cadaalad la noqdaayo. Dee xisbi mucaarad ahaayoo hadda sanadkii ugu horreeyey qabtay oo sanadkii ugu horreeyey aqoonsi keenay oo sanadkii ugu horreeyey ciidamadii hubaysnaa qarameeyey, nabadgelyo gobolkii bariga ee aadka waxoogaa xasilooni ay ka muuqato, adduunyadii ay inaga xagga horumarka warbixinaha ka baxa ay yihiin oonay dagaal aanay adduunyadii inaga warramayn inay dagaal socdaan oo xasilooni. Arrintaasi in waxoogaa la qiro weeyaan oo la yidhaahdo halkaasi waxqabad weyn baa qabsoomay. Taasi inaynu dhaliilaha kale waa laga yaabaa, laakiin dee dowladdu weli laga yaaba inay excuse haysato sanadkii koowaad inay waxa ay qabatay aad u sarreeyaan oo peak tahay, waxa garaafkii aad u sarreeya oo aqoonsigii 34 sano la sugayay ay keeneen, wadan uu aqoonsigii keenay, xasilooni waxoogaa barigii ka jirto, galbeedka laga yaaba xasilooni darre inay ay ka dhaceen oo iyada lafteeda in la sheego oo aan laga gaban ay tahay. Maxaa qabyaa? Wax badan bay naga qabya ahaa awalba, waxyaabo badani way hadhsan yihiin. Marka inta aynu hantida iyo helano in la bilaabo, laakiin tabaabulshaha iyo diyaargarowga dhinac kasta. Taas ah in dowladda la yidhaha halkaa maxaa idinka qorshaysan, halkaa maxaa idinka qorshaysan, halkaa shaqa abuurka maxaa inooga qorshaysan, arrimahan climate change-ka iyo cimiladan abaaraha, roobkii waa adiga arkayo. Marka waxyaabo badan oo la weydiin karo dowladda oo aan weli lacag ku xidhnayn, laakiin qorshayaal ku xidhan oo in weelkii diyaarsanaado, taasi wax dadku muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin inay dowladda weydiiyaan, laakiin de wixii qabsoomay in la tiro oo lagu dhiirigeliyay iyadana waa sax.
Way adigu deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal. Gobolka Awdalla iminka xaaladiisu waxyaabo badan baa laga soo sheegaya ama aynu ka daawanaba warbaahintii oo kale in mudaharaadiyo marna ay xaaladoodu kacayso, marna hoos u degayso. Bal arrintaasoo kale maxaa soo celcelinaya baad u malaynaysaa?
Horta dee su-aasha meel kastoo aan tago waxaan filayaa kama baxsanayo oo dee nin gobolkaa ka soo jeedaan ahay, reer Gabiley, laakiin dee Awdal dee nin Samaroon aan ahay. Dhibta ka jirta Boorama ama Awdal waa dhib Somaliland ka jirta, dhibtii Ceerigaaba ka jirtay waa dhib Somaliland ka jirta, dhib u gaara ma noqonayso. Marka dadka reer Somaliland marka ay tilmaamayaan, ama weriye ha noqoto ama shacbi ha noqotee, waa inaynu aragnaa dhibtaasi dhib inagoo dhana. Waa jidhka bini aadamka. Haddii halkan halkaas ku xanuun meel ku xanuunayso, ma tilma garabkaasi muxuu ma odhan karno. Waan isku xidhannahay, dad waddan wada le baynu nahay, waddan Ilaahay wada dhigay. Dhibaatooyin way jiraan, waa runtaa. Reer Awdal waxay ku suntanaayeen deganaansho gobolkaasi. Waxaa u cuntamila reer Somaliland meeshii nabadgelyada iyo cashuur bixinta iyo dowlad dhisitaanka, iyadoo inta kale wareersan yihiin abuurtay sida ay imiga qas. Dee marmar waa la idinla kaftami karaa wareerka idinkaan idinka baranaan oo idinkaa marka hore soo bilaabay baashan.
Waay, oo barigaa ka yara baratay.
Dee bariga iyo macataan Hargeysa soo wareeradu bilowgii may jirin.
Waa mudaharaadyo badan baa ka jira.
Dee markaa marmar haddii reer Awdal aftahamiin ay noqdaan way dooranayaan baasha Ya Nala yar la qabsadaan ay idin odhan karaan.
Oo dowladda la hadlaan. Oo mudaharaadaan.
Laakiin dee waxoogaa afiishaarnimadooda iga fiican tihiino qaabkaa ma nidhaaye, dee sidaan wax u xalin lahayn baan soo horreysiinaa.
Laakiin ciddii iyagu inta badan reer Awdal oo kale waxaa la yidhahdaa, maadaama gobolkii aqoonta tahay, Somalilandta kale markay wareerto ee mudaharaado ee qayliso ee laisku buuqdo, waa halka loo noqdo. Halkii loo noqonaya hadday iyadana Hadday dawadii bukooto.
Hadday dawadii bukooto. Ya, maxaa lagu Axmed, aad waa run wey, gar weyn.
Bal ka waran.
Ay haddaan si seriously uga jawaabo, waa runtaa, wayna damqasaa dadkii lagu tuumayey deganaanshaha iyo maskaxda iyo waxoogaa halka loo noqonayay badanaa inay iyagii noqdeen iminka meel Somaliland farta wadnaha ku hayso. Waa run. Dadka reer Awdal waa dad 90% dad degan oo ogol inay dadkan ka mid yihiin, wax la wada leeyahay, noloshu isku xidhan tahay. Laakiin lagama maarsanayo inaynu tilmaano dhibahan jira, dhibahan imiga. Markaa inkastoon jecelahay aniga maamulka gobolka oo ah dad dee iiga khibrad badan, governorka, meeyarka, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale joogtaba, maadaama in muddaa dibadda aan ku maqnaa, aan ku tixgelinaya inay si fiican uga hadlaan arrimahan oo dee arrimahan lagama gaban karo, albaab dibadooda lagama sheekayn karo. Arrimahan waa in si Saraaxa ah wax looga qabtaa, laga munaaqishoodaa, dhalinyarteeda lala hadlaa. Dhalinyarta yaryar weeyaan imika kuwa banaanbaxyada samaynaya ee waxoogaa qaska samaynaya, iyaga laftigooga in la engage gareeyo, lala fadhiisto, la taabto halkay wax ka imanayaan weeyaan. Dadka reer Somaliland anigu waxaan u sheegayaa, dadka reer Awdal badankoogu iyo reer Booramaba waa dad salmiya oo deganaansha jira oo jecel, laakiin dee carqaladaha yare soo noqonaya, mushkiladii waa gabadhooyi dhacday oo aad u xanuun badnayd, lama qarin karo, saameyn bay kaga tagtay magaaladii iyo gobolkiiba. Daweynteedu maday u baahanaysaa iyo tamar badan in la geliyo. Cidna laguma riixayo, waa in laga wada shaqeeyaa. In laga dhuuntana maahe. Haddii dhalinyartu xogaa ay weli nabarkaasi uu carcar uu leeyahay oo uu abuurayo inay kolba wax soo kacdoomaan sidii mawjadii fulqaanihii, waa in laga howlgalaa. Dowladda dhexoo keliya in lagu hadleeya maaha, waa in dadka baayac mushtarkii, hogaankii dhaqanka, maamulkii gobolka, dad xukuumadda intii ku jirtay, waa inaan qofku odhanuun yaa maxaan qaban karaa meel walba keligii baa. No, waa in la wada shaqeeyaa. Dowladda dhexena markaa la engage karayaa sidii wax kasta wax looga qaban lahaa la isku dayaa. Laakiin waxay rajay anigo aan ka qabaa inay xalku iman doono, waayo ummad aan meel kala tegayn wax wadale Ilaahay halkan wada dhiga baynu nahay. Waa in wax laga qabtaa.
Way waxyaabaha marka dhalinyarada inta badan aad gobolka Awdal mudaharaadyada aad dhegeysato waxaa ka mid a waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid a arrimaha saami qaybsiga oo kale, oo intii badna aynu arki jirnay markii hore salaadiin iyo madax iyo dhaqan ka soo jeeda gobolka Awdal ee odhan jiray saami qaybsi baan magaranaysa dowladda ka doonaynaa. Iminka arrintii ma jirto, mudaharaadyaa bedelaya, mudaharaadyada way degayaan, haddana magaranaysa kor bay u kacayaan. Maxaa bedelay in saami qaybsigii ay dadka aqoonta leh eliitka ka hadli jireen ama madax dhaqameedku in mudaharaadyo ay bedelaan? Maxaa sababay baad odhan kartaa?
Horta gobolka Awdal iyo arrimaha tilmaamaysa, for example ama saami qaybsi ha noqoto ama tabasho ha noqotee, qofka muwaadinkii waajibaadna waa loogu leeyahay, xuquuqna wuu leeyahay. Marka waxyaabaha aad ka hadlayso, anigu inkastoo badanaa aan ahaa wasiiro dee heer qaran aan ka hadli jiray oonan arrimaha hoos u degi jirin, oo dadku dee xildhibaanaha u qaybsan inay dadka u hadlaan, odayaal baa u qaybsan inay dadka u hadlaan. Anigu markaa maadaama aan wasiir ahaa, waxaa laga yaabaa inaanan ku badnayn arrimahaasi. Ahmiyadduse waxay tahay dee dad baad matalaysaa ood xukuumadda ugu jirtaa. Arrinta aan sheegaya waxay tahay dadka muwaadiniintii xuquuq bay ku leeyihiin. Haddii ay tabayaan in xuquuqdoodii qaranka wax kaga maqan yihiin oo ay si salmiya u gudbiyaan, sharaf bay u ahayd reer Awdal oonay qori qaadan, oonay wax dumin, oonay magaaladooda wax yeelin. Marka reer Awdal halka marmar lagu yar gujiyo arrintaasaad ku rafataan, aniga waxay la tahay wax lagu faani karo, because si dimuqraadiyada oo ay sheegayaan bay uga hadli jireen. Dowladduna in badan way dhegaysatay. Marka waxaan qabaa taasi waa mid gaar ah. Tan dhalinyarta ah, Awdal waxay ka mid tahay meelaha ugu shaqo la'aanta badan leh waddanka, population ahaan marka la eego se la sheegayo, oo dhalinyar aad u tiro badan oo wax barataa joogta, shaqo la'aan badan baa ka jirta. Tii waxay keenaysaa markaa waxoogaa friction inay dhalinyartii dareento inaanay qaranka stake badan aanay ku lahayn. Somalilandna dee eed cid kale saaran maahe, wax walba waxay ku ururaan caasimadda oo wax Africa aynu kala simannahay oo primate city baa la yidhahdo. Wax walba, shirkadaha ganacsiga, contractska, shaqo abuurka, xafiisyadii dowladda, meel kasta caasimadday ku ururaan. Marka dee maadaama ay ka durugsan yihiin, accesskiina uu ku yar yahay, shaqo la'aantii way kordhay, dhalinyartiina waxaa laga yaabaa inay halkaasi ku korodho inaanay qarankii wax badan ka helayn wixii xaqa ay u lahaayeen. Waxaan kusoo koobayaa, arrintaas justification ma noqonayso inaynu wax iska dumino, ma noqonayso in wax laga qabto unbaa muhiime, inay wax inaga sii dumisa halkaan taagannahay furo uma noqonayso. Marka waxaan kaga baxaya arrinta, Axmedow, xildhibaana gobolka jira dadaalo badan ka sameeyey, qaraaraa jira ee soo saareen wax laga qabanayo, iyagaa daraasada sameeyey. Madax kalea jirto dowladda ku jirta, xukuumadda hadda ku jirta, governorkii baa jooga, meeyarkii baa jooga, odayaashii Somaliland kala qaboojin jiray baa intii ka nooli joogta. Waxaan qabaa arrintaa Somaliland inay ka werwer la'aato, dadka reer Awdalla ay isku tagaan, dowladda dhexena la kaashadaan, arrintaas si degdega wax looga qabto oo wixii lagu dabaali karo aad wax looga qabto. Laakiin waa wax insha Allah inoo hagaagi doono dhammaanteenba.
Way maadaama aad wasiir hore soo martay, xoogayaalla aad tahay, arrintan gobolka Awdal bal tala ahaan, tusaale ahaan, dowladda maxaa la gudboon, reer Awdal laftooda maxaa la gudboon, tala saxa?
Wallahi arrintii dee kolley I think warayskeenii Awdal buu ku jihaysnaa. Marka hore waxaad ahayd martiqaadkaygu arrin waxa laba arrimood baa la gudboon. Mas-uuliyadda ugu weyn waxa weeyaan waxay saaran tahay dadka iyaga horta kasoo jeeda Awdale, ama ha noqoto culimaudiin, madax ha noqoto, indheergarad ha noqoto, aqoon-yahan ha noqoto, dowladda inta ku jirta ha noqoto. Dadkaasi dee xil ka badan baa ka saaran gobolka dadka intiisa kale. Xilkaasina wuxuu noqonayaa inaanu taabanno halka xalku ka imanayo, sida wax lagu daweynayo. Taa ta ku xigta waxa weeyaan in dee xukuumadda iyo dowladda dhexe iyo dee dalka intiisa kale lala kaashado oo la yidhaahdo seen wax uga qaban karnaa imiga wax ka qabasho leedahay waxyaabo badan iyo taas in markaa dowladdii lala kaashado, xukuumaddii iyo golayaashii lala kaashado. Markaa siaad sheegayso in dadaalka waa dadka ka soo jeeda halkaa ay dadaal sameeyaan. Xukuumaddana waxaa la gudboon inay dhagaha u furto wixii halkaa ka soo baxa, ayna dee si critical u eegto, ilaan wax walba qaadan mayse, ay eegto, ay la munaaqishato, ay la doodo. Somaliland meelo kaleba dhibaatooyin weyn ka jiraan oo anu ma odhan karo halkaasoo keliyuun bay dhibi ka jirtaa, laakiin dee inay furnaadaan oo doodu ka furnaato. Mar haddaad qofkii dhegaysigu bilaabmo oo in wax laga qabanaya ay noqoto, waxa weeyaan sidii bukaan, qof bukaan oo qof dhakhtare u tegey, haddii consultationku bilaabmo, daweynta ugu horeysa markaasay bilaabataa oo qofku dareemaa in la daweynayo marka la dhegaysto oo la yidhahdo halkeed wax ka tabanaysaa, halkaa la taabto, wixii laga qaban karo marka I think inay taasi ta sax tahay, su-aashaada su-aasha sax tahay, saasayna ila muuqataa.
Way markaynu arrinta gobolka Awdal oo aynu runtii ku yara dheeraanay halkaa kaga soo noqono iyo arrimaha isbeddelka Somaliland, muddo badan bay aqoonsi raadinaysay. Iminkana aqoonsigii dowladdii ugu horreeyey ee Israa'iil bay noqotay aqoonsato mar labaad weliba. Maxaa dad badan waxay filayeen marka Israa'iil aqoonsato in dowlado badan ay ku xigi doonaan. Bal aqoonsigii Somaliland maxaa dowladaha kale ka hortaagan inay iyaguna ku xigaan oo magaranaysa ay labeeyaan ama saddexeeyaan ama afareeyaanba?
Waa su-aal fiican, waa runta inba waxaa jirtay dowlado badan oo markaa la weydiiyey arrimaha Somaliland inoo garaabi jiray, ina odhan jiray maadaama African Unionka iyo wadamo badani ay tilmaami jireen haddii Somaliland aqoonsigu yimaado anaguna waddanka labaad, waa laga yaabaa inay doodaasi jirtay. Anigu waxaan qabaa inay aqoonsiga yimid dee wax weyn u furay, ugu yaraan inuu adduunyadii gaadhsiiyey in waddan ka mid a wadamadii adduunka uu aqoonsaday. Su-aashu waa sax inay noqoto in wadamo kale deg deg ugu xigaan ay rajadu ahayd. Wax suuragal ka dhigi kara inay wadamadaas dib u joogsadaan markastoo Somaliland wax u kordhaan, dadaalo badan oo duufaana ah ayaa bilaabma oo hor joogsada albaabadii wax ka iman lahaayeen. Marka anigu saan dareemayo, wadamo badan baa markiiba aad ka shaqeeyey inaan aqoonsi kaloo wadamada kale ka iman dadaala ka shaqeeyey, laakiin u malayn maayo inay joojin karayaan. Waayo adduunyadu dee adduunyadii baabay isbedelaysaa hadda, adduunyadii baa waxay isku bedelaysaa, dano ayaa la eeganaya halka awal laga eegan jiray wax dejisan, xeerar dejisan. Imiga adduunyadii danay isku bedelaysaa, intii wada shaqayn karaysaa wada shaqaynaysa. Markaa su-aashaaduna waa su-aal saxa, laakiin weli waqtigu waa 4 bilood baan filayaa, 5 bilood. Marka waa in dadaal lasii xoojiyo wadamadii awal ay muuqatay inay dhoweyd dhiraanirintu ay dhoweyd in laga daba tago weeyaan oo la yidhahdo dee wadankii waa aqoonsigii koowaad u yimid, Taiwan lafteedii way joogtaa. Maxaa dhiman?
Way dad badani iminka shacabka Somaliland oo kale indhahooda waxay eegayaan oo aqoonsiga, oo waxay leeyihiin aqoonsi baa noo imanaya, aqoonsi wadamo kalun baa lasii eegaya. Adigu majority dadka Somaliland waxay aada ugu eegayaan maanta waa arrimaha aqoonsiga. Bal haddii tusaale ahaan aqoonsigu raagaba oo ama uu iman waayo tusaale ahaanba, shacabka Somaliland ma inay tusaale ahaan niyad jabaan oo yidhahdaan aqoonsigii baa noo iman waayey ba, mise waa inay iyagu dee sare u qaadaan waxoodii halkoodii kasii wadaano, iyadoo maadaama ay bilaa aqoonsi halkanba ku gaadheen inay sare usii socdaan?
Horta waa su-aal waqtigeygii joogta, waayo rajadii baa aad u badan. Marka su-aashaada I think waxaan umalaynaya waxaad ujeedaa, Axmedow, niyadjab baa iman kara haddii aqoonsigii labaad soo degdegi waayo, malaha halkii baynu joogi, maxaynu qabsan karnaa? Anigu waxaan qabaa su-aashaada haddaan si toos uga jawaab, su-aal muhiima weyaan hore lai weydiin. Inagu waynu socon karnaa haddaan aqoonsiga kale soo degdegin. 34 sano ayay adkaysi badana soo yeelanay iyadoo aan jirin dhaqaale jirin, aan cashuur ururin jirin, institutionadu daciif ahaayeen, amnigu daciif ahaa. Anigu waxaan qabaa imiga inaan tusaale muujin karno inaan adkaysigii leenahay, laakiin arrinta taagani waxa weeyaan inaan weliba qeexno maxaa inoo qabsoomi karo ee aan adduunyada ka iibin karnaa hataa dee aqoonsigu raago, oo markaa isku tashigeennu uu ka badnaado sidii hore, oo aan qeexno maxaa awooddeenna ku xidhan shacab ahaan iyo dad ahaanba. Dalkeennan waxa baryaha qaarkood suurtagal ahaa oo horey inoo soo maray Inay dadku isku tashadaan oo iskuullada dhistaan, iskaa wax u qabso wax la odhan jiray baa jirtay, magaalooyinka yaryar dhistaan, iyagu ay dhistaan. Waxaas way nagu yaryihiin hadda. Shacbigeenu waxay marmar hoos u yar riixaan maahee, wax inta laysku tago la dhisto. Marka su-aashaadu waa su-aal adag oo ah, haddii aqoonsigu raago, dee tareenkeenani ma socon karaa? Xawligiisu inta ma ka socon karaa? Anigu waxaan odhan karaa in arrintaa la xoojiyo weeyaan oo la derdergeliyo. Maxaa ka mid a technically cashuur ururinteenu imiga aad bay u dhuuban tahay, waa narrow waxaa af Ingiriiska la yidhaha. Customskaasay dhaqaalaheena oo dhan ku xidhan yahay, laakiin wax badan baa ka dhiman tax baseka waxaa la yidhahdo cashuur ururinta waddanka in si fiican. Cashuur ururintuna maaha in dadka wax laga guro, inay dadkii markaa haddana ku noqoto xaggii horumarka oo wax loogu qabto. Taasi waa kow. Ta labaad, wax wada qabsiga baayac mushtarka iyo dowladda iyada laftigeegu waa arrin aad aan aad u shaqayno, maadaama shuruucdiina aanay aad u adkayn xaggii wada shaqaynta. Taa lafteeda waa laga shaqayn karaayo in wax la yidhaha wada shaqaynta baayac mushtarka iyo dowladdu ay wax wada qabsan karaan oy mashaariico iyo waxyaaba wada qabsan karaan. Taasina waa waxyaabo kale ku gaari karno aqoonsiga ummaddana oo lagu kobcin karo. Ta saddexaad ee aad sidaad sheegayso waxa weeyaan in dadka la wacyigelin karo, la odhan karo war aqoonsiyo keliya kuma xidhne, wax badan baan inagu qabsan karnaa. Laakiin de initiativekaasi waa arrin u baahan wacyigelin iyo dadka oo iimaankooga dowladda u aada u kabco oo u arka dowladdu inay wax dhisaso ee aanay wax guranayn. Marka arrinta kale taagani waxa weeyaan dee dadkee waddankeena arrinta hantida inoo ah, laakiin khatartana inaagu yahay waa dhalinyarta adiga kaa yar ee oo 70%-a. Marka anoo su-aashii dheeray, jawaabtii dheeray, waxa weeyaan dadkaa laftooda in hadda laga jihaysto oo iyagu waa asset waa hanti. Marka sidaynu uga faa'iidaysan lahayn waa in imiga qorshaheeda la galaa. Haddii aan geli weyno, khatar bay nagu noqonayaan. Dadka intaa leegad aragtee aad meel kasta buuxa, jaamacadaha ka soo baxay, aqoon-yahan isku wada haysta, aqoon-yahanka ah dabcan, haddii la jihayn waayo 5 sano ka bacdi khatar bay nagu noqonayaan, la dhaqaaqi maayo, cunahayna qabani ya. Marka haddii qofkii oo isbidaya inuu xafiis inuu fadhiisto haddaanad waxbaba wahayn, dee jiq adna fadhiisan maysaa dhowto. Marka arrintaa in hadda laga tabaabulshaysto, la qorsheeyo, dowladduna hantiduna inay sugto maahee iyo resourceke, qorshaha waa la diyaarin karaa, weelkaagaa diyaarsanaysaa, sector kasta waa diyaarinaysaa sidii marka markay wax ku yimaadaan halkii baad ku ridaysaa, waad waxbaa kuu diyaarsanaa. Laakiin hantidu hadday kuu timaado iyo aqoonsigu adigoon qorshayaasha kuu diyaarsanayn, dee South Sudan wixii ku dhacay marka qaarkood oo adagii garanaya iyagii isla dumeen. Marka inaynu wax diyaarsano oo aynu wixii aan qabsan karna qabsanaa muhiima.
Way waxaa la yidhahdaa inta badan siyaasadda marka laga hadlayo iyo arrimaha diblomaasiyadda oo kale, siyaasaddaada arrimaha guduhu mar walba waxay saameysaa siyaasaddaada arrimaha dibadda. Dadkii Somaliland waxay leeyihiin dowladdii iyo shacabkii Somaliland waxay wada eegayaan un arrimihii ictiraafka ee dibadda, iyagoo ka tegaya markaa arrimihii gudaha. Bal halkaasoo kale in arrimihii gudahana xoogga la saaro iyadoo aan ictiraafkana la hilmaameyn.
Dee dadkani horta dee struggle ama adkaysi badanoo ayay ka soo baxeen oo 34 sannadood bay ictiraafkan sugayeen. La yaab male inay dadkoo dhani ku wajahan yihiin la eegayo halkuu ka imanayo bariya galbeed aqoonsiga. Anigu lama yaabani, xaqna way u leeyihin. Waxaa taasii kordhinaya dowladdii aynu deriska lahayn oo aynu inagu aynaynu dhib ku hayn Soomaaliya, oo iyada lafteedu ina daba sidata, maad aragtay burush meeshii la tagaba Somaliland wixii usoo kordha ka daba tagaysa, albaab kasta coalition raadsanaysa mandaqadii. Dee dadkii markaa waxay rabaan, dadkii reer Somaliland waxay og yihiin waxaa lagala dagaalamaya inuu aqoonsi yahay. Marka waa runta, tuulo kastoo tagto aqoonsi baa lagu foogan yahay. Waana gar dadkani waxa ugu weyneeyey marka koowaad ba ay go'aansadeen waa taas. Laakiin dee intii kale gudahana la dhiso oo la iloobin waa muhiim. Laakiin anigu waxaan qabaa inay tahay ficiltan iyo waxay dadkani ay rabaan. Maratoonku meel ku dhammaadaa jira. Marka dadka badankoogu ictiraafka waxay u arkaan halgankii 34-ka sano iyo ka horba soo socday meeshii uu ku dhammaanayay. Marka qof kasta in la gaadho ayuu doonaya ilaa UN ta waddankani gaadho.
Way Soomaaliya oo kale aad xustay. Soomaaliya waxaynu ognahay mar kasta oo Somaliland waddan ictiraafo, madaxweynuhu Somaliland waddan kala tago, in sida aad sheegtay ay ama dhaliilaan ama waxyaabo kale ay sameeyaan, inay samaystaan tusaalehaan xulafo wadamo kale ah oo Somaliland kasoo horjeeda. Arrintaasu lafteedu Somaliland wax ma u dhimaysaa? Bal ka waran Somaliland lafteeda arrintaa marka laisu xulafaysto oo kale, maxaa la gudboon inay samayso? Sidee iyaduna uga bixi kartaa?
Waa run Axmed, waa arrin taagan. Wanaag kastoo, war kasta oo soo yar kordha oo headline oo adduunyada qabsada, dee wadamada Somaliland diidan horumarkeygu markiiba dadaal bay ka gelayaan. Marka waa duufaano joogto ah oo marka innaga wax inoo kordhaanba ka hor imanaya dadaalkeena. Marka arrintaas lafteedu dee dadaal bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay, for example, Somaliland inay dhiirigeliso dadka Ka shaqeeya arrimahaasi. Anigu waxaan ka mid ahay dadka qurbaha Somaliland uga shaqeeya ama shirarka waaweyn iska tage, ka qayb gala ama lagu casuumo. Dad kaloo badan baa jira. Marka Somaliland inay arrintaasi isha ku hayso oo ay ka hawl gasho, Somaliland dad u dhashay iyo dad aan Somaliland u dhalanba ay dadaala ka gasho oo dhawaqeedu meel kasta joogo uu ka jawaabo wixii yimaada. Saad sheegaysana waa run, dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo mandaqada ku yaalaba mar kastoo halkan wax kordhaan dadaalkooga xagga ka shaqaynta arrimaha Somaliland inay ka hor yimaadaan aad bay u kordhiyaan. Waa run. Markaa dhawiqii wanaagsanaa culays buu ku kordhinaya Somaliland. Somaliland markaa inay ka foojignaato ayaa muhiima. Jawaabtaaduna waxay noqonaysaa, aad weydiinaysaa, Somaliland waa inay dadaal u gashaa inay xulufo iyaduna samaysto. Anu markaa waxaan qabaa way dadaalaysaa Somaliland, laakiin waa inaan kasii badnaa intaanoo xulufo badan aan raadin.
Siday Soomaaliya xulafada u samaysanayso.
Saasoo kale waa inaan samaysanaa xulufadeena, weliba aan culays ku saarnaa inay wada shaqaynteena kordhiyaan oo aanaynu xishoon, oonaynu noqon qof de Somaliland dad waxaynu badanaa waxaynu ku dhaqanay inaynu nahay dad dariiq toosan ku socda, laakiin hadda waxaa la gaadhay heer aynu inaynu albaabada aada u garaacno. Haddii xataa layna dhegeyso, inaan idhaahno dee waqti ma hayno arrintaasi, dufaana nagu socdo, dufaanadii wax nala qabtay, ilan garabkiinii baan nahe. Maraykankaa ka mida, Ingiriiskaa ka mida, dee Israel baa ka mida, UAE baa ka mida, wadamo badan oo Afrikaana sympathy noo haya, in markaas si xoog leh oo forceful ah loo taabsiiyo, la yidhaahdo dee wada shaqaynta inaan kobcino ayaan u baahannahay intaan duufaanadaas. Ethiopia ka mida deriskeena ah. Marka in assertive baa afka Ingiriiska la yidhaha, ama dhawaqeenu uu ka yar xoog badnaado sidii hore oo aanaynu ixtiraam badan muujin, laakiin aan idhaahno dee waqti baa nagu socda, duufaanaa nagu socda, dee waxaan u baahannahay in garab baan u baahannahay.
Way wadamo badan baad imika xustay, tusaale ahaan Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska. Wadamadaas waxay ka mid yihiin wadamada Taiwan, wadamada Somaliland inta badan ay xiriirka fiican leeyihiin. Wadamada laftoodu oo ay Taiwanna ka mid tahay inta badan waxay xoogga saareen arrimaha Somaliland marka laga hadlayo horumarinta, hadday noqoto beeraha, ganacsiga, xidhiidhada ka dhexeeya Somaliland oo la wanaajinayo iyo wadamada. Dad badani waxay wadamada laftooda ku dhaliilayaan in aanay arrimihii diblomaasiyadda aanay xoogga saarin oo arrimihii kale ee Somaliland un ay xoogga saarayaan. Maxaa iyaga laftooda la gudboon maadaama diblomaasiyad looga baahan yahay?
And I think su-aashaas waa su-aal saxa, walaal. Anigu waqtigii Taiwan xidhiidhku bilaabmay, wasiir arrimaha dibadda ee waqtigaa joogay waan u tegey. Waxoogaa talan ka siiyey adigu aad taabanayso. Somaliland waxay dani ugu jirtaa wadamada qaarkood markaaynu xidhiidh xagga diblomaasiyadda samaysano in horumarku waa muhiim, laakiin ahmiyadda Somaliland inay wadamadaasi ay ahmiyaddeenu noqoto inay xagga diblomaasiyadda iyo ictiraaf helidda culayska ugu weyn wadamada ku saaran inay nagala shaqeeyaan. Marka waa run, Taiwan markii dambe xidhiidhkeenu wuxuu isku bedelay xidhiidh xagga horumarka ah, sectaro aad u badan baynu ula tagnay inagala shaqeeyeen. Anigu waxaan ka jeclaa strategic level inuu noqdo oo waxyaabaha waaweynaynu muhiimka ahun inaynu way waa energy xidhiidhku. Haddii aad badiso waxyaabaha ay kaala shaqeynaya wadan, waxa weyn energygii dee wuu yaraanaya oo sectoradii buu ku kala baahaya. Marka in aynu xidhiidhkada dambe aan samaynayno, ama ka imiga cusub ee Israel ha noqoto ama ka Maraykanka ha noqoto, saad sheegaysa, ama Ethiopia ama Taiwan ha noqoto, su-aashaasi waa muhiim. Waa baahideenu way badan tahay, lama buuxin karo. Marka waa inaynu priority baahideena u yeelnaa. Waddan kasta wax kastuu inoogu deeqo waynu u baahanay, biyaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay tradekii baynu u baahannahay, infrastructure baynu u baahannahay. De marka laakiin ahmiyadda priority waa inaynu baahideena u yeelaayo ee wadamada dambe inoo yimaada. Imiga xataa waxa ugu dambeeyay Israel. Israel haddii aynu sector kastoo horumarineed ula tagno, oynu xoolihii ula tagno, oynu biyihii ula tagno, oynu infrastructureki ula tagno, telecommunicationki ula tagno oo beero, waxay noqonaysaa wadankii waddanka laftigeegu ma aha resource aan dhammaanayn ma hayo. Waa inaynu priority samaynaa oo aanaynu 10 wafdi oo kala duwan, 10 xidhiidh aynu samayn. Waa inaynu prioritygeena aynu muujinaa, ahmiyaddeedu halkaasay tahay, tamartiina ugu weyn halkaa nala geliya, waxa kalena marka dambe iman doonaan. Marka waan kugu raacsanahay in xidhiidhada aynu culayska saarno, wadamada ku riixno in ay xagga aqoonsiga iyo diblomaasiyadda inagala shaqeeyaan.
Way Somaliland inta badan waxaa la yidhahdaa waxay ku taallaa meel muhiima, weliba Berbera iyo Somaliland oo dhan. Somaliland lafteedu goobtaa muhiimka ee istaraatiijiga ay ku taallo sidee uga faa'iidaysan kartaa?
Horta ereygaas waa runtaa, aad baynu u aragnay, adduunyadii oo dhan way sheegtay, waraysi kasta waa lagu sheegaa. Waxaynu uga faa'iidaysan karnaa dariiqa aynu imigaba samaynay, aynu la xidhiidhnay wadamada ay ahmiyadda u leedahay meesha mandaqada aynu ku naallo ama juqraafiga aynu ku naallo, marinka muhiimka ee tradeka adduunku maro. Sida aad sheegtayna juqraafi oo kali lecture aan ka jeedinay jaamacadda Hargeysa ayaan ku sheegay, Juqraafi baynu ku naalaa keliya ma keeni karo power, ma keenayo negotiation power. Waxaa keenaya inaynu dhisno, kobcino institutionadeena iyo dadka ka shaqeeya iyo dadka messageka qaadaya iyo dadka diyaarinaya qorshayaasha wadamada kale iyo partnerskan kula hadlano, waayo haddaanad halkaa diyaarsanayn fariintaadu si fiican uma gaadhayso. Marka waxaan filayaa inay taasi waxoogaa bilow tahay imiga. Dad badanna imiga ay bilaabeen inay nagala shaqeeyaan. Waxaynu uga faa'iidaysan karnaa inaynu eegno dadka danaynaya, dantu kaga xidhan tahay areadeena, dadka markaa aynu si xooggan ula munaaqasho u gaadhno, aynaynu ka daalin. Inaga laftigeenu aynu ismuujino oo aynu tagno meelaha ay ka muuqanayso, aan fariinteenu ka muuqanayso, ama ha noqdo conferences ha noqoto, ama ha noqoto dalal ha noqoto, ama media ha noqoto, inaynu wadno wadamada aynu xidhiidhka la leenahay, inaynu ka dhex muuqano oo iyaga laftoodna si xirfad leh, waayo waddanku isagu kuma wada shaqayn karo, waa inaad adigu xariifnimadii ka dhex muuqataa ood fariintaada ka dhex gudbisaa. Laakiin inagoo fadhina strategigeenu power iskuma bedelayo, dadku ku xidhan yahay institutionada dowladdeena iyo dadkeenu saynu arrintaa uga dhigi karno waxaynu ku gorgortano, gorgorton kuma iibgeyn, waa runtaa, iibgeyn iyo gorgorton ayaa dadkaas saasaynu.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi xasaasiya oo aan stuudioga telefishinka caalamiga Shaahi TV kula yeelanay wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo aan ku wareysanay arrimaha aqoonsiga Somaliland, wadamada Somaliland xidhiirka wanaagsan la leh, arrimaha Soomaaliya marka Somaliland ay wax usoo kordhaan, siyaasadda gobolka Awdal, isbeddelkii xisbiga Wadani iyo arrimo badan oo aad kusoo daawateen barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahir ah. Bahdayada Shaahi TV ayaa isku dibaradka ka qayb qaatay. Waxaan iskaga tegaynaa aniga iyo wasiir Cawaale Ibraahim Shirwacba, waxaan iskaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa umahadsantay.